Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Sabti, bisha Juulayna waa 25. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaynaa isku barbardhigno priceka Bitcoin iyo priceka dahabka. Marka ugu horeyn isbarbardhigana waxaan ka bilaabi doonaa, eegi doonaa waxyaaba labadaba si isku mid ah u saameeya. Sida waxaan fiiri doonaa arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda ayaan eegi doonaa. Qodob kale waxaan ku eegi doonaa price analysis, technical ahaan ayaan fiirin doonaa, isbarbardhig samayn doonaa pricekooda. Marka isbarbardhigga labadaas ee suuqa ayaan rabaa saaxiibayaal muuqaalkan inaan ku sameeyo ee soo dhawaada. Intana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka dadka shalagta noo saara, faallo hoos noogu reeban, sidoo kale Telegramkana kusoo biira saa ula socota warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilow ugu horreyn waxyaabaha laga qoray ee fundamentalska ee dhaqaale iyo kuwa siyaasadeedba ee saameynaya. Waxaan leeyahay Bitcoin, sida ka muuqata, Bitcoin waxay hadda sameynaysaa correction, inkastoo dahabka uu yahay mid isagu adag oo weli uu meel sare jiro, iyadoo ay soo socoto go'aamadii Federal Reserve ayaa la sugayay 28-da bankiga dhexe waddanka, 28-da iyo 29-ka. Marka suuqa cryptada Jimcada wuu soo laabtay kadib marka asbuuc xoogaa kor u kacay, Bitcoin ay gaartay ilaa 67,000 meelahaas gaartay ciddii xasuusta. BTC marka hadda ilaa hadda waxay ka hoos martay 65,000 bay ka hoostaa, maadaama xiisadda Bariga Dhexe iyo colaadaha hadda ka taagan ee kor usii kaceen ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale iyo Iiraan, kuwaasoo xoojiyey walaaca digniinta dadka maalgashayaasha. Dhan kale haddaad fiirso dahabka, sidoo kale isaguna waa adag yahay. Markaad fiiriso 4000 buu ka sarreeyaa. Hadda dadka gadanaya waxay eegayaan inuu sameeyo wax yar, waqti kooban inuu sameeyo break out sameeyo, kaasoo bedeli kara shucuurta kana dhigi kara in hadda shucuurta bearish weeyo, inuu bedeli kara noqoto mid dhexdhexaad ah. Waxaan loo badinayaa inuu dahabku sameeyo soo kabasho bullish inuu aado ayaa loo badinayaa hadda shucuurta hadda isbedesho weeyo. Marka ugu horreyn haddaad fiiriso siyaasadaha, xiisadaha siyaasadeed iyo sidoo kale walaaca dhaqaale ee jira oo iyagu culays ku haya suuqyada. Maraykanka wuxuu ballaariyey weeraradiisa Iiraan, ilaa 13 weerar oo isku xiga ayuu ilaa hadda sameeyey. Waxaa muuqata marka ku sameeyey ilaa xalay oo kale ayuu sameeyey. Marka waxaa eegta Iiraan sidoo kale, si warbixintu tilmaamayso, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalooyinka Iiraan, halka Iiraan iyadana sidoo kale Jimcadii weerar cusub ay ku qaaday saldhigyada Maraykanka, Baxrayn, Qatar, Jordan iyo Kuwait, sida ay sheegayso CNN reportkada. Marka waxaa laga maqlay sidoo kale qaraxyo waaweyn saldhigga ku leeyahay Maraykanka Ciraaq ee Abril. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu hadda inuu sii xoojinayo, culays saari doono si u xoojiyo weeraradan uu sii xoojinaya Iiraan kuseeyo. Wuxuu sidoo kale si dhaqsaa go'aan uga gaari doonaa haddii uu weerar ballaaran ama operation ballaaran ay sameynayaan Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi isaguna arrintaa wuxuu ku tilmaamay gardarro cad, wuxuuna digniin u siiyey Washington, wuxuuna u sheegay Washington inay wajihi doonto in ay qiimo weyn u kici doonto sida xiisadan ama colaadan loo dhammeeyo mustaqbalka. Dadka suuqa ka shaqaysta iyagu waxay qiimeynayaan go'aanka Federal Reserve ee hadda kasoo bixi doona bisha hadda 28, 29-ka. Waxay intooda badan leeyihiin 64% isbeddel lagu samayn maayo interest rate-ka, halka 35% ay leeyihiin, sida 20 chart ee graph ay muujinayaan, 35% waxay leeyihiin kor bay u qaadaysaa interest rate-ka, go'aan bay soo saari doonta cusub, halka 64%na ay leeyihiin maya, boqolkiiba waxay leeyihiin 64 ma jiro wax kor loo qaaday interest, isbeddel lagu samayn maayo. Inkastoo sidoo kale guud ahaan sicir bararka wadamada dhaqaalaha xooggan leh bishii Juun waxoogaa qaboobay, sida aan ka aragnay CPI-ga ama reportka CPI-ga iyo sidoo kale PPI-ga waddanka Maraykanka, labadaba dhawaan la sii daayay bishaan. Marka dagaalkaas Maraykanka hadda bari dhex kasoo waxaa lagu arkay qiimihii shidaalka inuu kor u kacay. Hadda WTI-ga Maraykanka waxay gaartay $92 maalimada Khamiista ahayd, inkasta hadda ku wareegayso ilaa $87 meelahaasay gaartay kusoo noqotay. Marka qiimaha shidaalku kor buu u kacay, waxaana keenaya xiisadda bari dagaalka bari dhex ka socda. Arrintani sidoo kale waxay keentay suuqyada cryptada, stock market dhammaantoodba inay noqdaan kuwo aan deganayn. Waxaana sida ka muuqata suuqyada dhammaantood cabsidu kor bay u kacday intooda badan hadda bisha gudaheed inta xaaladda socotay. Marka waxaa muuqata marka arrimahan waa arrimaha fundamentalska ah ee suuqa saameynta labada suuqba, suuqa Bitcoin iyo suuqa dahabkaba saameynta ku leh. Marka arrimahan waa xiisada Bariga Dhexe ka socota, sicir bararka, weerarada cusub hadda la isdhaafsanayo, dhammaantood waa arrimo uga sii daraya suuqa. Arrinta kale muhiimkaana waxaa weeye go'aanka hadda 28-da iyo 29 kasoo bixi doona Federal Reserve, oo dadku hadda suuqan ka shaqaysta ay qiimeynayaan. Qaarkood leeyihiin interest kor baa loo qaadaya, qaarkood waxa isbeddel lagu sameyn maayo. Waxyaaba badan ayaa soo baxaya, laakiin uma badna in kor loo qaado, umana badna in hoos loo dhigi doono, sababtoo hoos wax loogu dhigo hadda ma jirto, sababtoo sicir barar ayaa ka jira marka la fiirsho Maraykanka, oo waxaana sicir bararka sababaya qiimaha energy oo kor u socda.
Waxaa kaloo intaas sii dheer, hadda warbixinada ugu dambeeya waxay sheegayeen in Sacuudiga la duqeeyey warshado shidaalka sifeeye ay Xuutigu duqeeyeen, isla xalana ay sameeyeen Xuutigu inay duqeeyeen markab shidaal sida Sacuudigu leeyahay. Marka arrimahaas, arrimaha xaaladaha way uga sii darayaan suuqyada guud ahaan. Guud ahaan caalamka hadda sida ka muuqata xaalad dhaqaale oo adag ayuu wajahaya. Arrimahani waa is urursanaya, hadda lama dareemayo weli, qiimaha shidaalka unbaa la arkaa, laakiin qiimaha shidaalka tartiib tartiib ayuu suuqyada caalamka u saameynaya. Marka dambe waxaa la arki doonaa dhowr bilood ka bacdi dhaqaalaha caalamka oo recession galay. Recession waa maxay? Waa markii wax kasta istaagaan, shaqa abuurkii, noloshii caadiga ahayd, wax kasta uu saameeyo ayaa recession dhici karaa. Sicir bararkii oo qiimo kor u kaca, shaqa la'aan, dadka shaqa la'aantoo badata, warshada wax soo saari jirin hoos u dhac ku yimaado, saameyn ballaaran buu yeelan doonaa dagaalkani hadda Bariga Dhexe ka socda. Waayo meeshii caalamka dhaqaalaha caalamka ku tiirsanaa ayaa dagaal ka socdaa. Khaliijka, waddamada Khaliijka oo hodanka ahaa oo caalamka dhaqaalihiisa lafdhabar u ahaa ayaa waxaas ka socota, colaad ka dhex socota. Hadda u muuqataa dhaqaalahooda hadda 50% u burburay waddamadaas. Sidoo kale Iran iyadoo sidoo kale khasaare badan baa soo gaartay, kaabayaal dhaqaale ayaa laga burburiyey. Iyaduna waxay qayb ka ahayd waddamada shidaalka dhoofiya, inkasta iyadoo cunaqabateyn saareed, laakiin way dhoofin jirtay. Marka energyga caalamka, energy crisis ayaa soo socda aan caadi ahayn sida hadda ka muuqata. Marka dowlado badan, dowladuhu si u kala xoog badan yihiin, sida u kala tabar daran yihiin ayuu saameyn doonaa. Waddamada dhaqaalahooda awalba iska liitay, sida Soomaaliya oo kale, saameyn weyn buu kusii yeelan doonaa, aad uga qoto dheer waddamadaas saameynta ku yeesho. Marka intaas waa arrimahaas suuq, waxyaabaha saameynaya faktarada dhaqaale ee saameeya siyaasadeed saameynaya suuqa, suuqyada guud ahaan iyo gaar ahaan suuqa cryptada. Haddaan gudbo dhankaas iyo technicalka, Bitcoin waxaa leeyahay waxaa ka laabatay faa'iidadii samaysay ayaa ka laabatay, maadaama technical ahaan hadda marka la eego Bitcoin ay liidato. Marka haddaan garaafka Bitcoin tagno, Bitcoin pricekeeda hadda wuxuu ka hooseeyaa inta badan moving average saddexdaasba wuu ka hooseeyaa Bitcoin pricekeeda. Bitcoin marka hoos dhaca, Bitcoin marka maxay gaartay? Sida ka muuqata garaafka haddaad fiirsaan, Bitcoin waxay kasoo laabatay 67,000 meelahaasay gaartay. Goormay gaartay? Waxay gaartay 21-da bisha July. Markaas suuqa ETF kuna aad buu fiicnaa. Marka waxaa caawinaya suuqa ETF-ka ayaa aad u caawinay oo lacag badan soo gashay. Hadda Bitcoin waxaa ka aragteen, saan arkayna warbixinteena saaka, in ETF-ka lacag badan ka baxday, ilaa $500 milyan ka baxday labada maalmood hadda lasoo dhaafay, waa 21-kii iyo waxa weeye 23-kii iyo 24-kiiba outflow buu ahaa ETF-ka. Markaas laakiin maalmin ka horreyn wuu caawinaya suuqa. Marka price, spot price aad buu dhaqaaqay, marka 6 doolka meelahaasi gaartay. Marka waxyaabahaas caawinaya, laakiin hadda waxaa muuqdaa way kasoo laabatay oo hadda hoos bay uga soo dhacday. Moving average-kaas boqolka kontonka ah hoos ba usoo jabsatay. Wuxuu ahaa support muhiim ayuu ahayd moving average. Marka Bitcoin hadda ka muuqata pricekeeda wuxuu ka hooseeya labada moving average buu ka hooseeya, waa 63,000 bay hadda socotaa, 900, aad ba hoos ugu socotaa. Sidoo kale wuxuu kaloo kasoo hooseeyaa Bitcoin pricekeeda, haddii wuxuu kaloo kasoo hooseeyaa kan 200 waa kasoo hooseeya dabcan, isagana waa ka hooseysaa Bitcoin moving average 200 way ka hooseysaa almost. Kan waa kan 200 way ka hooseysaa, labada waa ka hooseysaa. Marka Bitcoin pricekeeda hadda waxaa muuqata laba inuu yahay down trend ayaa halka ka muuqata, oo hadda xaalad bearish ah uu ku jira ayaa halka ka arkaysaa. Marka haddii coinka uu hoos u dhaco, haddii coinka hoos u dhaco, haddaan soo gashano hoos u dhacaysa, haddaan ku bilowno marka ugu horeysa, hadduu hoos u dhaco parabolic, haddaan soo gasho support xagga noqonaysa. Okay, hadduu hoos u dhaco marka kana isticmaalno parabolic saan aan soo gashano, indicator kana fiirin doona supportiga meesha noqonaysa. Okay, hadduu marka hoos u dhaco priceka coinka, supportiga waa maxay? Almost hadda supportiga waa saaran yahay, wax yar baa lixdan iyo kan almost kan 64 buu sheegay xoogaa, laakiin iska 63,900 meelahaas. Marka supportiga ugu horreeya waa maxay? 63,000 meelahaas ayay noqon doontaa haddii hoos u dhacdo, halkaas ay noqon doontaa. Haddii kan hoos uga sii dhacdo, marka supportiga xiga almost 63,000 haddii hoos uga waxay noqon doontaa halkaas, hore u gaari mayso, 62,000 meelahaas supportigaas xigta. Hadday sii jabsato marka waxa laga yaabaa hoos uga sii dhacdo ay gaarto meelahaas ilaa 60 ilaa 58 meelahaas inay kasoo barbar saarto tilmaamay, 58 meelahaas inay gaarto ayaa dhici ilaa 60,000 meelaha, 59 ilaa 60,000 meelahaas ay gaari karto haddii hoos usii dhacdo. Kor hadday gaarto marka coinka hadduu kor u dhaqaaqo, haddaan soo gashano exponential moving average. Okay, Mid kale 100 aan soo gashano, labada moving average aan fiirino. Hadday kor socoto marka, okay, kana 50 aan ka dhigano, colorkiisa aan bedelno. Haddii marka kor socoto, marka ugu horeysa waxaa muhiim ah kow inay jabsato sub exponential moving average 50-ka beriya, muhiim weeye. Halkaa hadday jabsato, waxaa laga yaabaa Bitcoin ay ku noqoto 67,000 meelahan ku laabatay, gaartay hadda 21-ka bisha July. Hadday ka socoto moving average kaas, waxay gaari kartaa dhaqaaq sii samayso moving average ka, waxay gaari kartaa 67,000 meelahaas inay gaarto ayaa laga u badan tahay. Hadday ka socoto marka moving average waxay gaari kartaa 200 ayay gaari doontaa kor hadday socoto, ilaa 73,000 meelahaas inay gaarto ayaa dhici karta. 200 meelahaas inay gaarto ayaa dhici karta hadday kor u socoto, 73,000 meelahaas ay gaarto hadday si fiican u dhaqaaqdo. Laakiin kow waxaa horta muhiima kan inay soo dhaafto oo 67,000 soo dhaafto, kabacdina kaas ay gaari kartaa. Hagaag, dhankaas marka dhanka dhaqaaq hadday samayso. Laakiin hadda guud ahaan waa maxay coinkani? Waa down trend, waayo moving average dhammaantood wuu ka hooseeya. Marka bearish bias way dhankaas bearish ku jirta. Haddaan fiirso marka indicatorada buyingka iyo sellka, haddaan fiirno RSI-ga iyo MACD-ga haddaan soo gashano, sida ka muuqata RSI-ga hadda muxuu saaran yahay? 49 ayuu saaran yahay. Almost wax yar bearishka sellerska ayaa wax yar awoodda haysta. Wuxuu ku saaran yahay hadda xoogaa yar hoos socdaa, wuxuu taagan yahay neutral levelka ayuu taagan yahay, wax yar baa uga dhiman neutral levelka. Marka xoogaa sellerska ayaa awoodooda hadda xoogaa ay muuqataa. Marka buyerska wax muddaa hadda xoogaa hoos soo socdaan ayaa halka muuqata, awoodda buyersku ay soo lumayso. Almost wax yar ayay bilaabantay daar awooddooda in lala wareego, laakiin weli si fiican lama wareegin. Marka waa bearish yar ba hadda coinku sii galaya, hadda bilaabmay. RSI sidoo kale waa ku raacsan yahay, isagoo inkastoo ka sareeyo, isagoo ka sareeya zero line ka sareeya, laakiin hadda muxuu sameeyey? Weli isaguna waxa hadda isaga signal line ayaa hadda is saaran. Marka cidda awoodda la wareegaysa iyagana halkan ma cadda, laakiin almost MACD signal line inuu hoos usoo jaro ayuu rabaa, laakiin hadda awoodda waa isleeg tahay, zero line ka sareeya. Sidoo kale histogramkan waa sii yaraanaya, taas waxay muujinaysaa awoodda buyersku inay yaraanayso ayaa halkaas muujinaysaa. Marka si ka muuqata Bitcoin almost wuxuu hadda sii galayaa, inkastoo technical marka la fiirsho jihada duu socday tahay down trend yahay, laakiin marka chartkiisa fiirso, laakiin buyingka waxaa muuqata in weli awooddii laysku haysto ayna kala dhicin dhanku aadi doono in awoodda toos ula wareegaan. Haddii awoodda toos ula wareegaan sellers coinka, waxaa laga yaabaa inuu galo correction, inuu galo ayaa dhici karta. Haddii awoodda ula wareegaan, garaafkiisa hadduu halkaa kasoo dhaco coinka, waxaa dhici karta inuu galo correction, inuu galo 58 meelahaas ilaa inuu ku wareego ayaa laga yaabaa 63,000 meelaha inuu ku wareega, 58, 59, 60 meelahaas inuu ku wareega ayaa dhici karta, oo correction uu galo, correction phase inuu galo ayaa dhici karta coinka. Hagaag, taas marka waa Bitcoin. Haddaan fiirino sidoo kale dahabka, suuqa dahabka haddaan fiirino isagana, dahabka hadda pricekiisa wuxuu joogaa 4000 buu joogaa 28 gram. Dahabka isaga wuxuu kaga duwan yahay Bitcoin, dahabka isaga xilliyada tan oo kale markay colaadu dhacaan ayaa la gataa. Dadku waxay u gataan as a hedging. Bitcoin waa la gataa iyadana sidoo kale, dadku inta badan store value ahaan Bitcoin waa haystaan oo dad badan ayaa gataan marka suuqyada caalamku khalkhalaan, Bitcoin bay gataan. Dahabkana waa la gataa, laakiin dahabka marka colaaduhu aad u bataan oo kale aad baa loo gataa. Hadda maalmahan dhawaanahan dambe hadda waxaa jirta shidaalka qiimihiisa ayaa kor u kacay, marka dadku shidaalka aad loo aaday, dahabka marka hoos buu dhacay. Marka haddii xogaa shidaalka qiimihiisa hoos u dhaco, isla markiiba dahabka kacaya. Marka ciddii suuqyada ka shaqaysta waa inay samaysaa technique ah, haddii colaadaas aminkaba istaagto, isla marka waa inaad u boodaa suuqa dahabka gashaa. Haddii colaaddu sii socotana, hadda si ka muuqato shidaalka qiimihiisa kor buu u socda, waxaa laga yaabaa haddii ay colaaddu ballaarato in dahabku $200 inuu gaaraa dhici karta mustaqbalka, ilaa $150 inuu gaaraa dhici karta. Waa haddii colaaddu aan hadda aan la xakamayn, hadda jidka socotana waa jid aad halis oo caalamka uga ah. Marka dahabka marka isagu as a hedging ayaa loo gataa marka sicir barradu dhacaan, waxyaabahaas loo gataa. Isaga marka xaalkiisa hadda aragtaan hadda isaguna waa maxay? Waxaa ka muuqata inuu yahay hadda bearish inuu yahay, sababtoo labada moving average-ka down trend waa isaga down trend. Wuxuu ku jiraa descended trendlinekaas ku dhex jiraa muddooyinkan ilaa wuxuu soo galay 29-ka bishii January soo galay. Markaas kasoo dhacay, wuxuu kasoo dhacay 5600 meelahaas kasoo dhacay. Marka ilaa waqtigaas wuxuu ku jiray hoos buu usoo socday dahab. Marka hadda pricekiisa hadda wuxuu ka hooseeyaa, waa down trend waa isaga, wuxuu ka hooseeyaa labada moving average buu ka hooseeyaa dahabka qiimihiisu, sida ka muuqata halkaas. Okay, dahabka marka pricekiisa haddaa fiirso marka Ilaa 4000 ayuu hadda sii socdaa iyo 27 dollar. Marka dahabka hadduu kor kaco, dahabka hadduu kor kaco deer, waxaa laga socon doonaa moving average 50-ka beriya. Almost kaa jaalaha waa 50 beri. Waxaa laga socon doonaa ku beegan ascending trendlinka sare ayuu ku beegan yahay. Halkaas laga soo celin doonaa hadduu kor socdo, oo ah 4000. Hadduu kor socdo 4000 waa resistance koowaad, 4248 baa laga soo celin doonaa, halkaas kala kulmi doonaa. Hadduu hadda soo dhaaqo uu gaaro 4180, hadduu sii socdo 4180 marka hore gaari karaa. Kabacdi waxaa laga socon doonaa, taas laga socon doonaa ascending trendka lineka sare oo ku beegan exponential moving average 50-ka. Hadduu kan awood u yeesho kor socdo, wuxuu gaari karaa dahabka 4000 iyo wuxuu gaari karaa moving average 100-ka ayuu gaari karaa, wuxuu gaari karaa 4380. Hadduu ka sii socdo halkaasoo dhaqaaq fiican sii sameeyo oo ay istaagto colaadani oo dhaqaaqu sii wato, wuxuu gaari karaa moving average isaga markaa 200 ayuu gaari karaa, ayuu kor u gaari karaa, meelahaas kor u gaari karaa isagana. Ilaa wuxuu gaari karaa 4000, wuxuu ka gudbi karaa ilaa waxaa laga yaabaa in areaskaas ku noqdo 4800 meelaha inuu gaaro ayaa dhici karta hadduu kor socdo. Hagaag, dhanka hadduu hoos u dhaco isaga marka, haddaa eegno hoos u dhac, hadduu hoos u dhac hadduu sameeyo dahabka qiimihiisa, hadduu hoos u dhaco marka, almost kana iska xiro. Hadduu hoos u dhaco marka dahabka, haddaan iska saarno, haddaan soo gashano indicatorka parabolic SAR oo inoo sheegaa supportiga, hadduu hoos u dhaco marka wuxuu imaan karaa dahabka hadda qiimihiisa wuxuu joogaa 4067. Waxaa laga yaabaa inuu soo gaaro meelaha kan 3900 meelahaas, ilaa 3900 meelahaas oo ku beegan descending trendlinekaas, trendlineka hoose ayuu ku beegan yahay. Halkaas laga yaaba support inuu noqoto. Hadduu kasii dhaco, waxaa laga yaabaa inuu gaaro, hadduu halkaas sii dhaco 3900, hadduu kala dhaco waxaa laga yaabaa parabolic SARkaas kale hoose meelahaas. Kan marka wuxuu ku beegan yahay 3900, wuxuu ku beegan yahay parabolic SARkaas ku beegan yahay. Marka meelaha support noqoto, hadduu kasii dhaco waxaa laga yaabaa inuu galo 3800 ilaa 3900 meelaha inuu galaa, 3900, 4000 meelahaas, 4000, 3985, 3900 meelaha inuu gaaro laga hadduu hoos u socdo. Hadduu kasii dhacana waxaa laga yaabaa kasii hooseeya 3000 inuu gaaro meelaha kan almost areaska 3600. Markaas halkaas waa support fiican buu ka heli doonaa, waa demand zone, support fiican buu ka heli doonaa, dad badan baa kasoo geli doonaa halkaas. Hadda ka hor ayuu ka sameeyey support fiican, waa 8-ka bishii September 2025-tii. Marka dhaqaaq fiican buu soo sameeyey dahabku. Okay, haddii marka haddaan fiirino marka awoodda buyerska iyo sellerska imise see tahay Bitcoin, hadda waa arkaynay iyada markaa eegtaa waxaa arkaysay in awoodda buyersku ay sii hoos socoto. Marka aan fiirino marka kana awoodda buyerska haddaan si halka yahay. Okay, RSI haddaan ku hormaro, isaga waa maxay? 45 waaye isagu. Markaa waxaa haysta, wuxuu ku jiraa zone bearish ayuu ku jiraa almost. Awoodda waxaa iskale sellerska iskale. MACD-guna wuxuu ka hooseeya negatives ku jira area, inkastoo hadda MACD soo isaga signalka inuu ka soo maro. Hadda waxaa moodaa sidoo kale histogramkana waa cagaar. MACD-ga marka haddaa fiirso hadda wuxuu ka sarmay signalka, hadda waxaa moodaa in awood buy in uu soo bilaabo buying hadda la soo galay, hadda la gadanayo ayaa muuqata. Price waxyaabaha hadda price kor waday ka mid tahay inuu kor socota ka muuqata. Sidoo kale signalka ayaa tilmaamay xoogaa wasiyaada ayaan, taas waxaa moodaa in awoodda buyers kor usoo kacso, laakiin negative zone buu ku jiraa isaguna. Kana wuxuu tilmaamaya bearish ayuu tilmaamay. Marka Bitcoin way ka duwaneed. Bitcoin awoodda waa la isku haystay, buyerska sellerska aad bay isugu dhawaayeen labada, oo bearisheeda marka laga fiirsho ma ahayn, marka la fiirsho buying awoodda sellersku awoodda lama aysan wareegin. Marka dahabka soo kabashadiisa haddii colaadan ay sii socoto, waxaa imaanaysa hadda qiimaha shidaalka kor u soconaya mar kasta oo marka dahabka waxaa lagu yaqaanaa markasta colaadu sii siyaado in dad badan ay gataan, sicir bararku markuu yimaado, dhaqaalaha walaac dhaqaale jiro, dad badan ay gataan ayaa muuqata. Marka dahabka recoverygiisa isagu hadda sida ka muuqata qaabka hadda u socdo isagu Bitcoin wuu ka fiican yahay markaan eegto xoogaa, waayo isagu inkastoo ku jiro weli bearish, laakiin hadda waxaa dareemaysa isaga in uu price xoogaa dhaqaaq sameynayo fiican ayaa halka laga dareemaya. 4000 baa hadda soo gaaray, maalin dhowto waxaa 3800 meelahaas gaaray. Hadda marka xoogaa isagu wuxuu soo sameeyey soo kabasho ayuu soo sameysay dahabka markaa eegtaan. Bitcoin way soo samaysay, laakiin dahabku xaaladahan oo kale ayuu ka faa'iidaystaa isagu, colaadu markay jiraan oo kale ayuu aad uga faa'iidaystaa, inkastoo muddooyinka dambe uu shidaalku qiimihiisu cadaadis ku hayo. Marka guud ahaan intaasaan ku joojinaya isbarbardhigga labada suuq. Saaxiibayaal, daawashadiina aad baad ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona isfirsi kale Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.